Su-aasha 197, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii qof dumar ah qur-aan la saarayo, ragga gabadha qur-aanka saaraya jirkeeda ma taaban karaan?
Asalku waxa weeye haweenay ajnabi kaa ah jidhkeeda ma taaban kartid, saasaa asal ah. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, xadiidu Abi Hurayra fii saxiixi Muslim, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: walyadu zinaaha albatshu, buu nabi sal alla alay wasalam. Gacanta zinadeedu waa taabashada. Xadiidka kale Macqil bnu Yasaar laga wariyo, Tabaraani baa soo saaray, isaguna xadiis saxiixa. Nabigu yidhi sal alla alay wasalam: lian yutcan fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Yacni in midkiin madaxa lagaga duro yaa irbad ama mudac bir ah in madaxa lagaa geliyo ayaa kaaga khayr banoo kuu dhaanta inaad haweenay aan kuu bannaanayn aad jidhkeeda taabato. Haweenay xaaraanka ah jidhkeeda inaad taabato waxaa dhaanta madaxa in mudac lagaa geliyo ama irbad madaxa lagaa geliyo oo lagaa dusiyo. Marka ma bannaana asal ahaan. Masaladaa waxaa loo xarimay min baab taxriimi alwasaa'il. Waxaa loo xarimay iyada iyo fiirada dumarka la fiirsanaya ajnabiyaadka iyo la gooni noqoshada iyo khalwada iyo yaa safarka bilaa maxramka iyo taabashada gacanta iyo kulli waxaa loo xarimay taxriim alwasaa'il, li'annaha waxay ku gaadhsiinaysaa oy kuu gudbinaysaa zinadii, soo ma? Marka waa iridxidh, waa taxadar ahaan baa loo diiday. Axkaamta noocaasoo kale ee taxriimul wasaa'ilka ah loo xarimayna waxaa la yidhaahdaa waxay xalaal noqo, waxay bannaanaataa cinda alxaaja, hadday baahi timaado. Baahida waxaa ka mida bannayn karta in haweenaydii ay u baahato caafimaad iyo dhakhtar u baahato, dhakhtar dumarana loo waayo. Markaa kadib nin laga maarmi waayo inuu nin ajnabiya dhakhtariyo, markaasoo kale yajuusu lilxaaja, haa, way bannaan tahay markaasoo kale oo wuu taaban karaa. Laakiin taabashada xaggee buu taabanaa? Alxaajatu tuqadar biqadariha kama ana adaruura tuqadar biqadariha. Qadarka baahida waa inuu ku ekaysto, soo ma? Oo maalan hadday gabadhu gacantan hore ka jiran tahay, fiiradiisiiyo taabashadiisu waa inay intan ku ekaato, intii uun in la daaweeyo lagaa maarmaan u ah, intaa waa inuu ku ekaado. Hadduu sii gudbo waa nin hawl kale u jeeda markaa, soo maa? Yacni qadarkii loo banneeyey buu dhaafay, saas daraaddeed asalkii xaaraamnimaduu galay markaa, soo ma? Marka yacni dhakhtarka waa loo ogol yahay. Qur-aansaarka waa nooc ka mida dhakhtarinta ka mida waay, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, ruuxa in la qur-aan saaro. Haddii marka ruuxii laga maarmi waayo in la qabto, waa inay qabto maxramkiisu, waa inuu qabto. Marka hore la qur-aan saaraya waa in maxramkiisu joogo. Haddii maxramkiisa la waayo, waa inay dumar qabtaan oo dumar loogu yeedho qabto, kadibna la qur-aan saaro. Intaasoo dhan haddii la waayo, ya intaasoo dhan in la waayo ma fududee, masaladaa laga gaabsado. Laanna nooc quluwi iyo xadgudub baa ku jira masalada iyada, oo qolyahan waxu qur-aan saara in badanoo ka mida aad bay u fududaystaan masaladaas, oo dumarkiioo yaani dhinacyaha lagaga dhegan yahay baad arkaysa. Waryaa idiin diray? Ugu yeedha dumar kaloo qabta, maxramkeedii ugu yeedha. Laakiin waxa weeyaan adigoo nin ajnabiya inaad haweeney iska laalaadiso masale saxsan maa, wax xaajiya daruuroo keenaysana ayna jirin, masale khalada waa. Wallahu aclam.